Nabad daawadayaal, waa barnaamijkeennii Kulanka Barbaarta oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee CNA. Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa nolosha dhallinyarada ee xaafadda Islii. Islii waa mid ka mid a meelaha ugu mashquulka badan magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Waa meel hooy u ah bulsho badan oo Soomaaliyeed. Marka aad Islii dhex joogto, waxay indhahaagu qabanayaan bulsho u muuqata inay dhallinyaradu ka tahay 80%. Barnaamijkeena Kulanka Barbaarta waxaynu si kooban ugu eegi doonaa maanta bilowga dhallinyarada markay imanayaan xaafadda Islii iyo caqabadaha ay kala kulmaan dhanka shaqada. Cabdiqani Daahir Gaas waa mid ka mid a dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool xaafaddan Islii. Waxaan kula kulmay hoteel ka mid a hoteelada xaafadda. Sheekadan ayaanana dhex martay. Cabdiqani, waxaad ka mid tahay dhallinyarada ku nool xaafadda Islii, wax badanna kusoo noolaa, waaye iyo duruufo kala duwanna xaafadda Islii kusoo arkay. Bal ka waran, waxaad nooga soo bilowdaa noloshaada, xageed ka soo bilowday, safarkaagii ugu horreeyey iyo intaanad iman xaafadda Islii, bal nooga waran.
Dabcan waa ku dhowahay bahda CNA iyo Cabdixakiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Magacaygu waa Cabdiqani Daahir Gaas, waxaan ka mid ahay dhalinta ku nool xaafadan Islii. Dabcan haddaan kuusoo koobo safarkaygii aan ku imaanayay Islii to Nairobi, waqti fog buu ahaa. Waxaan soo imi, I think baan u malaynayaa 206, 2006. Laakiin markii hore waxaan ku noolaa xeryaha qaxoontiga ee dalkani Kenya, gaar ahaan xerada Ifo 2 baan deganaa. Xagar dheerna micnaha faamilkaa deganaa, laakiin xeryahaas waxbarashadayda haddaan kaaga bilaabo.
2006dii baad timid xaafadda Islii.
Haa, anigoo waxaan imi galaaska lixaad ah baan usoo transfer soo qaatay. Markaan imi, waqtiyo badan iyo daruufo kala duwan Islii waa kusoo qaatay.
Markii ugu horreysay xaafadda Islii aad timid, ma waxbarashaad ku bilowday mise waxaad ku bilowday dhanka shaqada?
Wallaahi walaalo, waxbarashaan ku bilaabay oo dugsigii hoose aan dhiganayay baan sii watay ilaa aan ka dhameeyey. Markuu ahaa 2007, 2008, markii 2008 la gelayay baan waxaan galay dugsiga sare.
Waan gartay. Dugsiga sare markaad gashay, ma isla xaafadda Islii unbay ahayd mise meelo kalead u bedelatay?
Dabcan Islii Soomaalida aada ugu badan oo waxaa moodaa dee Muqdishadii loo soo hayaamay, oo Soomaalida waa bulshada keliya Islii aada iyo aada ugu badan. Dugsiga sare markaan dhiganayay, galaaska koowaad Islii kama dhigan oo waxaan kasoo dhigtay meel boarding ah. Gobol baan aaday. Markaan gobolka aadayay, luuqadaydoo iska yarayd, nin dhallinyaraa baan ahaa, jawiga gobolkaasi cimilada aan la qabsan waayey baan muddo markaan galaaska labaad ee dugsiga sare gaadhay dib ugu soo noqday xaafadda Islii.
Waan gartay. Xaafadda Islii markaad kusoo noqotay, shaqaad bilowday?
Dabcan haa, marna waa shaqayn jiray, marna waxbaan baran jiray.
Markaad xaafadda Islii kusoo noqotay, bal nooga waran shaqada qaabkii aad ku heshay iyo sidii, ma garanaysayay, waqtiga ay ahayd xaafaddu shaqa helisteeda iyo duruufaha ka jiray.
Dabcan aniga waqtigan kuu sheegayo waa 2009, waa waqti hore. Xiliyadaasoo kalena shaqadu way fiicnayd, noloshuna ma adkayn, oo nolosha dhalinyarada ay ku noolaayeen nolol oo just normal bay ahayd, oo lacag mushahaaro waa la qaadan jiray, inkastoo nolosha guryaha kirada iyo cuntada wax dhammaan ay jabnaayeen. Laakiin haddii aan hadda combination ama aan isbarbar dhigno 2009 iyo 2019 aan hadda ku jirno, shaqada iyo mushaharada la qaadan jiray waagaas iyo hadda mushaharka hadda la qaato, hadda noloshii waa high. Waagaas waxaa la qaadan jiray hadday ugu badato 15,000 ama 20,000, adoo $200. Hadda markaad $200 2019, markaad hadda $200 xaafadda Islii ku qaadanaysid, aad keligaa tahay, bil kasta adiga ama adigaa waxaa lagu soo raacayaa deyn. Sababtuna waxay tahay nolosha aad iyo aad u adkaatay.
Cabdiqani oo aad baad u mahadsan tahay. Shaqada markii la helayo, kolley dee waan ognahay oo dhalinyaradu aad bay ugu adag tahay shaqa helista. Bal ka waran waqtigaas shaqooyinka sidee ahaayeen, fursadaha shaqooyinka yaalay xaafaddu ma badnaayeen?
Dabcan 2009 haddaan raaco waqtigii aan anigu aan shaqaynayay, dabcan shaqadu easy baa lagu heli jiray, deg deg baana lagu heli jiray oo dhalinyaradu ku shaqaysan jireen. Laakiin hadda shaqadu way adkaatay. Tan labaadee kale, mushahaarada hadda dhalinyarada la siiyo waa wax kaaf iyo kala dheeri baan aniga u arkaa. Nin waxaad arkaysaa weyn Oo soo jarmaaday oo risaaqo soo raadsaday oo lacag $100 qaadanaya ama $80 ama $70 ku shaqeynaya xaafadda Islii, taas oo ay tahay 6 to 6, waa overtime weeye. Time aad waxaa jiray, annaga waxaan samayn jirnay gelinka dambe oo kale shaqada waa ka tegi jirnay oo waa la xiri jiray ama shaqaale kalaa geli jiray. Laakiin hadda waxaad arkaysaa shaqaale aan qade iyo quraac midna la siinayn oo aroortiisuu dukaanka usoo galo 12-ka kala xiraya.
Waan gartay. Haddii aynu dib ugu noqono dhanka shaqada intaanaan ka bixin, dhalinyaradu nin walba meel buu ka yimid. Waynu ognahay deegaankeena Soomaalidu aad buu u fara badan yahay, aad bay aynu deegaamo kala fog baynu ay Soomaalidu ay degtaa, inta badanna Islii baad ku dhex arkaysaa. Dhalinyaro fara badan baa waxay kasoo tageen deegaamo aada u fog, iyagoona cid kasoo horeysa aanay jirin, cid ma garanaysaa ay kusoo hiranayaan aanay jirin. Shaqaduna markaaba lama helo. Marka bal ka waran duruufaha ay dhalinyaradaasi la kulanto marka ay soo gaaraan xaafadda Islii?
Wallaahi walaalow, aniga aan kula hadlaayo hadda sanadkii hore aniga oo gobol ka shaqaynaya, dabcan tusaale ahaan baan kuusoo qaadanaya, wiil baa wuxuu ka yimi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dhalinyaro ay saaxiibo yihiin buu kusoo degay. Dhalinyaro saaxiib markay bil hayeen waxay dhaheen, "Nina dhaaf walaalo, kuma hayn karno because annakaba dulsaar ah." Ninkii masaajidkan kuwada kulanay dan buu ii sheegtay. Anigu waxaan ku dhahay, "No walaalo, anigu waa shaqeeya, qol baan deganahay, dhib male, meel goboloo fog baan ka shaqeeya, gobolkaan ka shaqeeyo dhib male, walaalkay baa tahay, waa ku aaminayaa, gurigayga seexo." Meel la cuntaan ka saaray, waa cuntaan siiyey. Waxaan ku dhahay, "Gobolkaasaa shaqo u aadayaa, gurigayga tag, seexo, kiradii waxa dhan anaa la baxaya." Dhalinyaro waxaa jirta Soomaali halkan joogta oo dabcan faamiligoodu shaqo family haya ama faamiligoodu dibadda aadeen. Dhalinyaradii kale Soomaaliya joogay waxay ku hami kicinayaan, "Niyow Nairobi kaale, kaale shaqayso." Nairobina wax dhex yaalla ama Islii male, Nairobi ama Islii wax dhex yaalla male, waa ceel haawanaya.
Shaqooyinka dhalinyaradu aad bay ugu rafaadaan marka ay
Dabcan haa. Haddadan sanadkan 2019, adiga 2010 wixii ka dambeeyey up to 2019, hadda shaqadii waxay noqotay qabiilaysi, in qabiil la isku xusho, in la dhaho ninkan waa reer Qansax, ninkan waa reer Quraac, aniga cidda tolkay unbay shaqaynay. Dabcan shaqooyinka hadda Islii ama Nairobi laga helo qabyaalad bay specially noqotay, oo micnaha anaaba arkay, indhahaya ku arkay. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee waddanka ka soo hami kacsana waxaa leeyahay, nin walowba dhulkaaga wax ku dhaawa ma leh.
Waan gartay Cabdiqaniow. Dhalinyaradu kolley dhallinyaradeena Soomaalida waynu ognahay oo duruufo iyo waayo kala duwan oo aad u fara badan baa ku xeeran, gaar ahaan xaafadda Islii aynu maanta joogno oo ma garanaysayay aynu iska wareysanayno xaaladdeeda. Dhalinyaradu marka ay halkan imaadaan ay shaqadiiba ku adkaato, sida hadda ma garanaysaa duruufahaas iyo waayaha ay la kulmaan, waxaa jira qaar badanoo dhanka shaqadaba ka tanaasula oo dhinacyo kale u leexda. Bal ka waran, ma jiraan?
Wallaahi dabcan way jiraan. Ninbaa waxaad arkaysaa shaqadii intuu ku wareeray isaga dhan stress hayo. Tusaale ahaan meel sabanka ku taalla aniga xaafadaan deganaya waxaa jirta maqaaxi yar oo laysugu yimaado, dhalinyarada lagu shaaheeyo habeenkii. Qof walba waayihiisa nolosha iyo waxa uu soo arkay uu ka sheekeynay. Laadhuu baa lagu dheelaa 2 saac ilaa 5 saac, marmar bayna u gaadhaa 7 saac oo habeenimo, waa 1da habeenimo. Taasina qof walba wuxuu leeyahay, adeer aniga qof walba wuxuu kuu sheeganaya waayihiisa nolosha iyo dhibaatada. Dabcan way jiraa dad shaqooyinkii intay ku wareereen. Anigu waxaan aqaanaa one of my best friend, shaqadii intuu ku wareeray gooraan habeen ahayn maalin ahayn buu Liibiya aaday. Taasina cadaadis kaga timi dhanka shaqaday ahaayeen. Dadka loo shaqeeyaasha ah, dadka managementiga, dadkan oo iskale shaqada waa dad xun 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 leh. Waa ninka shaqaalaha uma ogola inuu xataa salaada tukado. War qof islaamaa tahay, ninka raggaa ay kuu shaqaynaya ama gabadha kuu shaqaynaysa waa inay salaad soo tukataa, ila qof islaama weeye, aakhiradeed u shaqaysanaysaa. Dad waxaan arkaysaa Soomaali ah oo dadkii halkaa kaga taaga, war qofkan ma Israa'iil baa mise waa Falastiin weeye? An waxaan oran lahaa dadkan loo shaqeey, dadkan shaqooyinka iskale ee dadka kale ay ka daba xamaashaanow, dadka ka daayay saad ugu dheeldheelaysaan.
Waan gartay. Dhalinyarada ka waran dhinaca balwadaha iyo siday isku yihiin iyo ma garanaysaa iyo ma saameyn ma ku leedahay dhanka shaqada iyo balwaduhu saameyn ma isku leeyihiin? Macnaha markuu qofku uu shaqadii waayo balwadiina u leexdo, ma dhici karaysa?
Dabcan way dhici kartaa, way jirtaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed marka uu qofku wareero Oo uu stress ka bato, dee walaal, caleentii iyo balaayadii buu leexanayaa. Dabcan tan labaada kale, qof markuu balwad leeyahay ma shaqaysan karo, laakiin marka dhalinyaradu stresska uu ka bato, 100% waxay noqdaan dad balwaleysa. Meel la dhaho to alifka la dhaho, mataqaanaa haddaad Islii ku cusub tahay, shaamacaan mise ciilal macaan baa la dhahaa. Waxaad arkaysaa 15 jir, 16 jir, 17 jir, 20 jir, 30 jir, 40 jir, 60 jir wada fadhiya oo caleentaa un daaqaya har iyo habeen.
Oo ay saameysay waayaha iyo duruufaha ka jira xaafadda ka jira. Runtii dhalinyaradu badankoodu xaafadda Islii, maxaa is leedahay qiyaas ahaan bulshada ku nool xaafadda Islii dhalinyartu way ka tahay?
Wallahi dabcan anu almost 80% way yihiin, 80% way yihiin. Laakiin inkastoo dhalinyaradii shaqo la'aan baahsan ay jirto, nin walba ninkiisa uu keensanayo. Awal hore Nairobi kama jirin wax la dhaho Islii shaqada wax lagu heli jiray nin walba aqoontiisa. Hadda haddaad wadatid PhD hollah, nin walba wuxuu leeyahay in adeerka baan shaqada siinaya, adiga maxaa iga kaa galay? Ma jirto hadda shaqo daacad lagu helayo. Ama waa inaad laaluush bixisaa, ama waa inaad bixisaa, waa in uu tolkaagu ku keenaa, odaygaagu waa inuu ku keenaa.
Waan gartay. Dhanka isdhexgalka dhalinyaradu qayb ma ka tahay xaafadda Islii, oo dhalinyaro fara badan waxaa jira gobollada ka imanaya, meelo kala duwan oo ka imanaya dhulkeena Soomaalida ah? Isdhexgalka ka waran.
Walaa isdhexgalku intaa wuu jiraa, isdhexgalka bulshada Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan. Horta Islii waa meesha kaliya ee kulmisay shantii Soomaaliyeed. Muqdisho ka imow, Gaalkacyo ka imow, Hargeysa ka imow, Gabiley ka imow, Sanaa ka imow, Booroma ka imow, Jigjiga ka imow, Harta Shiiqa ka imow, Diridhabo ka imow. Waa Islii waxaa la dhahaa kulmisada Soomaalida. Aad iyo aad bayna isu dhex galeen dhalinta Soomaaliyeed ee meel kasta ka yimi, balaas Jabuutiyaan. Marka dabcan way jirtaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo isdhex galay oo horumar sameeyey oo maybe waxyaabo badan kusoo kordhiyey xaafadda Islii.
Waan gartay. Cabdiqaniyow, waxaad ka mid tahay dhalinyarada xaafadda Islii ku nool, wax badanna kusoo noolaa. Bal adiga nooga waran waxyaabihii ama qisooyinkii ugu adkaa ee intaad Islii soo dhex joogtay kusoo maray.
Wallaahi dabcan hadba niyow waxaa la dhahay sheekaba sheekay keentaa. Adu waxaad weydiisay qisooyinkii igu yaabka badnaa. Dabcan way jiraan qisooyin igu yaabka badnaa. Dabcan haddaan tan koowaad kuu sheego, aniga markaan Islii imaanayay waxaan iska ahaa arday baan iska ahaa. Dugsi hoose, dugsi sare markaan dhameeyey kabacdi, Islii reerkaagu waxay ku leeyihin Islii wataas, Gaarisa loojina wataas, niyo bariiskaa ka soo dhacso. Waxay igu yaabka badnayd markii dugsi sare aan aadayay, muddo adi aan ku qiyaasay 8 bilood, sanad waxla baan magaalada ku dhex jiray oo shaqaynayay. Ninka aan u shaqaynayay baa waxaan kala kulmay wax aan bilaadanka lagala kulmin. Ninkaasi nin hadda ma sheegi karo magaciisa, laakiin dabcan wuxuu igu dhahay, "Ma tukan kartid dad aniga shaqaynaysid." Anna gaaja ay hayso, waxaan rabaa in aan meeshan bariiskayga kala soo baxo, daily lifekayga inta yaraan ku noolaanaya aan kala soo baxo. Ninkii ma shaqaynaysa wuxuu igu oran jiray, "Ha tukan." Laakiin anigu waxaan samayn jiray, ishiisa intaan iska eegaan soo tukan jiray. Hadhow igu ma tukatay mayaan oran jiray. Ninkii sidii aan u ahaa.
Islaam mu hayno dad?
Islaam wuu ahaa, Soomaalina wuu ilaha, islaamna waa ahaa, Soomaalina waa ilaha. Dabcan markii waxaan arkay muddo hadda laga joogo 2 sano ka hor baan arkay, 2018 baan arkay.
Waan gartay. Markaa ma shaqadaa badnayd oo saas uu salaada u waxaynayay?
Shaqada iyadaa of excess ahayd, aad bay u badan tahay.
Mise ma garanaysaa salaadaba isagu sidee ahayd xaalkeedu?
Dabcan shaqada iyadaa badnayd. Cosmeticga waa taqaanaa, cosmeticga waa dadkan alaabta la isku qurxiyo dumarka. Alaabbaa soo degaysa, alaabbaa sii baxaysa, alaabbaa soo degaysa, alaabbaa sii baxaysa. Shaqada iyadaa waxaa ahayd dad istaag ku shaqaynaya, 6 to 6 baana ka bixi jirnay. Dabcan ninkii 2017 baan arkay ninkii oo tuugsanaya. Miyaan ahayn waqti iyo waayo iyo nin.
Waa ninkii adiga aad u shaqaynaysay?
Haa, oo tuugsanaya arkay. Intaan wacay baan weydiiyey, la wareystay, wax kasta dhex galay. Markaasuu igu dhahay, "Ma ninkii baa tahay?" "Haa," baan ku dhahay. "Dhib malaan," ku dhahaye, "anaa lacagta kuu bilaabay." 1,000 shilin baan siiyey, $10 baan siiyey. Aan ku dhahay, "Orod ku fadhiiso haddaa rabtid." Ninkii wuxuu bilaabay horta wax balwad la dhaho. Ninkaasu nin rich u ahaa, lacagtiisii ama hantidiisii oo dhan balwad baa cuntay. Ka war.
Qisooyin kalena way jiraan oo Islii haddaad joogto waxyaabo badan oo kaa yaabiya iyo wax kaa fijiciya waad arkaysa.
Waan gartay. Aad baad umahadsan tahay, Cabdiqani. Runtii xaafadda Islii rag iyo dumarba waa la wada imaadaa, dhalinyarta waa la wada imaadaa. Kolley dee qof walbana duruuf iyo waayo u gaara unbaa keenay. Marka dhalinyarada aad ama aad baawadaagta tihiin ama aad isku shaqo wadaagga tihiin, bal ka waran nolosha iyaga, gaar ahaan faamilkooda iyo, ma garanaysaa, siday lacagta la siiyo ma kafaysaa?
Wallaahi dabcan niyow, nin walba waa siduu, nin walba siduu. Magaaladu horta waxay kaa rabtaa joogitaan bay kaa rabtaa. Dhalinyaro waxaad arkaysaa aan waxbaba la siin, laakiin caqligooda magaalada ku jooga oo say rabaan yeela magaalada, baashaalkooda, kubadooda, shaleemadooda, outingkooda ay magaaladu aadayaan, haddana afmiinshaarnimay ku joogaan. Iyo nin malaayiin la siiyo ama faamilkiisu lacagta sida roobka ugu qubaan, ayna lacagtiina ka muuqanin. Way jiraan dhalinyaro caqligooda. Marka faamilada halkan jooga, especially dadka qurba joogta ah ee faamilkooda dibadda jiro, dhalinyarinta halkan u joogta lacag fiican baa la siiyaa oo kafaysa. Laakiin dhalinyarada sida iyadoo kale magaalada hustler ku ah, annagu waxaanu cirkaanu istakiin isaga haynaa inuu nagu soo dhaxan ka baqaynaa, laakiin caqliga iyagaan magaalada ku joognaa, caqliga iyaga iyo waayo aragnimada iyada Nairobi Islii ku dhex joognaa.
Gartay. Dhalinyarta Islii joogta, waxaan u maleynayaa intooda badan dee waxay isleeyihiin balwadaha iyo, ma garanaysaa, haddaan dib ugu noqdo iyo dhinacaasi, maxay ka noqon karayaan? Boqolkiiba maxay bay ka noqon karayaan?
Wallaahi dabcan niyo hadda awal 80% baan ku sheegay, laakiin dabcan dhalinyarada balwadda hadda isticmaashay Isli, horta balwadii baa kala mid ah. Mid waa jaad, midna waa balwadii baa level level kala leh. Dhalinyaro jaadkay ku mashquulsan yihiin, dhalinyaro sigaarka, dhalinyaro shiishadda. Shiishaduna waa balwad. Dabcan dhalinyarada rag iyo dumarka Soomaalida hadda special Islii nala jooga, 50% balwadda aadka loo isticmaalo Islii waxay tahay shiishadda. Rag iyo dumar shiishad baa la cabaa. 70% baan leeyahay anigu, 80 mali. 70% dhalinyarada ku nool Islii shiishad bay cabaan. Shiishadan dee dadka qaar baa waxay dhahaan oo xalaal meeyadaa balwadba ah. I don't know waxay ku xalaashadeen ama meel ay ka keeneen, ma aqaanin, laakiin dhalinyarada Islii ku nool balwadda ugu xun ay isticmaalaan waa shiishadda.
Waan gartay. Dabcan shiishadu waa balwadahan bay ka mid tahay, weliba balwadaha nooca ugu waxaa weeyaan
ugu khatarsan weeye.
Bay ka mid tahay. Dhalinyarada marka ay qaataan lacagaha ay qaataan ama ay meelaha ay ka shaqeeyaan, ka waran, maxay kala kulmaan dadka, ma garanaysaa, ay u shaqeynayaan ama, ma garanaysaa, iyaga lacagaha ay qaataan?
Dabcan su-aashaas haddaan kaaga jawaabo, tusaale ahaan ninka dhalinyarada waxaa laga rabaa guriga kiradiisa laga rabaa, cuntadii baa laga rabaa, waxaa kaloo laga rabaa kiradii naagtii dhaqaysay, adiga a lot of things baa laga rabaa, soo maa? Dabcan ninkan aad u shaqaynaysid ee the owner of business ah wuxuu samaynayaa si adiga kuu Liido 1da bisha ama 5ta bisha ugu yaraan inuu lacagta ku siiyo, soo maa? Dabcan kuma siinayo, wuu kaala daahaya. Adigaagii waxyaabo badan baad iska daberaysaa, waxyaabo badan oo a lot of things baad iska daberaysaa. Maya, isagu waxaaba laga yaabaa inuu adiga ku canaansado, taasina way jirtaa. Waa aqaanaa dhalinyaro badan oo mushaharka inta lagu curyaamiyey guryihii xataa laga xidhay, way jirtaa. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa nimankan iskale businesska ee ah loo shaqeeyo, dadka loo shaqeeyo waa inay ixtiraamaan qofka u shaqeynaya. Ugu yaraan waa inaad 1da bisha siisaa. Dad ani waxaan aqaanaa dad, tusaale ahaan Soomaalida mushaharka wuu ku daahaya, dadkan qowmiyadaha kalena isla markiiba wuu siiyaa. Maxaa, Cabdixakiin, oo different u dhexeeya labada qof? Laba qof oo kuu shaqeeya weeye, maxaad u kala soocaysaa? Waa inaad mushaharka isku mar siisaa, soo maa? Maxaad kana dib ugu dhigaysaa, kana hore u siinaysaa? Marka way jiraa cilado fara badan baa iska jira soo baxbaxa.
Waan gartay. Cabdiqani, waxaad ka mid tahay dhalinyarada xaafadda Islii. Noloshaada.
Waad nooga soo warantay iyo meeshaad kasoo bilowday iyo sida ay dee xaafadda Islii aad ku timid iyo sida aad nolosha uga bilowday xaafadda Islii. Dhalinyarada maanta doonaysa inay xaafadda Islii timaado ama ay nolol cusub ka bilowdo ama ay ma garanaysayay shaqo ka hesho, maxaad is leedahay xaafadda Islii way kala kulmi karayaan?
Dabcan caqabado waaweyn. Hadda adduunyadu adduunyadii hore maaha, adduunyada cirkaa lagu maalaya, nin walba ciisaantiisa ceel geysay. Waxaan odhan lahaa dhallinyarada Soomaaliyeed ee doonaya inay isla yimaadaan ama Nairobi, waxaan odhan lahaa nin walowba dalkaaga wax kuu dhaawa male, halkaa ku iimaan qabo, ama rooti gad ama dhuxul gad ama wax kala samee. Ilaahay baa risaaqada haya. Ilaahay wuxuu dhahay anaa ku risaaqaya. Ilaahay risaaqadiisa cidna kuma qadiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee dhalinta kale Islii jooga ay sawirada u dirayaan, ay leeyihiin niyow London baan joogaa oo caydh la-aana, waxaan odhan lahaa nin walowba dalkaaga wax kuu dhaawa male. Intii lagu odhan lahaa leta kipande ama leta kiti kidogo ama maalin dheli canshuur gaara askar ay kaa qaadi lahayd, waxaan odhan lahaa dhulkaaga hooyo joog, wax kuu dhaama male.
Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeennii Kulanka Barbaarta oo idinkaga imanaya telefishinka caalamiga ah ee CNA. Inta aynu barnaamijkan lamida ku kulmayno, waa aniga iyo tiimka CNA oo idinkaga tegayna sidaas iyo nabadgelyo.